Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Maanta qisada aan noo wado qiso waa dhaafte. Waxaan ku dhahay xaqiiqo waxaa ilaa dhammaadka qisada tan haddii aad dhegaysatid, wixii howl guriga kuu yaalla oo dhan horta waa ku qabsan kartaa, adigoo qisadu ay kuugu socoto si khayra caadi ah. Aada waxaa arkaya hal mar adoo hooshii oo dhan dhameeye. Marka hore isku day inaa muuqaalka like ii saartid. Sidoo kalena haddee qisadu waa ogahay inay ku cajabinaysee ay ku cajabiso, ii share garee saaxiibka, saaxiibta, qof allaale iyo qofka aa looqa ugu diri kartid. Qisadan xiisaha badan ee cajiibka badan dhagaysa ku dheh. Maantana waa aan jaakad weynahay, qaboobaan galnay, jawga aada u qabooya. Hoos xataa mujeediin bustahaasaan gab isaga siiya dhinaca. Marka waxa waaye jawigaa qabow, kululeysa waa ii shidan tahay. Islaantii xeelo jaakad weyn tahay, arxaa dhacay ha isdhihinina. Aadaa u mahadsantihiin. Maanta sheekada aan noo wado waxa ay ka dhacday xuduudda u dhaxaysa Yaman iyo Sacuudiga, waana qiso ma laha qisa ma waraaha qisa, yacni qiso aysan ka dambeynin. Xuduudda Yeman iyo Sacuudi u dhexaysa waxaa ku nooleed gabar lagu magacaabo Asmaa. Waxay kasoo jeeday famil aada u akhlaaq badan, dadku farta ay ku fiiqaan siday u wanaag badan yihiin oo u akhlaaq badan yihiin, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gabadhan u joogta ee Asmaa waxay ahayd ayaduna gabar aada u qurux badan, aad ayay raggu u doodoono jireen. Macnaha nin walba wuxuu ku hami jiray in gabadhaas ay marwadiisa noqoto. Marka la fiiriyo xaafadda ay deganaayeen, way ka far muuqatay, gabar nin walbo uu ku tashanaayay ahayd. Laakiin aabaheed waxay ku ahayd qaali oo gabar nin walba uu heli karo gabadhaanima aysan ahayn. Wiil waxaa jiray markaa qaraabe ay ahaayeen oo lagu magacaabo Adham. Adham aad ayuu u danay jiray Asma, waa uu jeclaa, ilaa ugu dambeyntiina wuxuu ku fakeray inuu guursado. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu aabihiis u tegay. Aabba wuxuu ku yiri, waa inaan diinteyda kamilaa, macnaha inaan guursado waaye, nolosheyda waxa ka dhiman waa inaan maanta guursada. Aabbihii wuu ku farxay, wuxuu yidhi, haye, waay gabadhaa guursanaysid. Bacdeen wuxuu yidhi, aabba, waxaan rabaa gabadha Asmaa ee qaraabo qansaxda aan nahay in la ii doono. Aabbihii wuxuu yidhi, wiilkaygiyo, inaad guursatid waa wax fiican, wiil walbana wuu ku asturnaanaa guurka, laakiin aabe, ma isweydiisay inaynan awood u lahayn guur? Gabadhan waxay rabtaa dahab, waxay rabtaa guri in loo buuxiyo, reerkooda lacag la siiyo. Gabar raqiis oo ayi nin la siinayo hadday tahay, intaanba ma joogi lahayn. Annagana waad og tahay oo xaaladeenna aroos adduunyo yacni ma dhowa gabar la guursado. Marka aabbo macaanow, waxaas qalbigaaga hadda ka saar. Mar alaale iyo markii shaqo, hadda shaqadaadu waa shaqo laawalaa ah, mar alaale iyo markii aa heshid shaqo nagu filan oo kaala araga oo waxaan ku iri yacni aan isdhihi karo wiilkiinii Adham ahaa gabar waa ugu dooni kartiin, Allah ku gaarsiiyo. Bacdeen wiilkii wuu u jeedaa in waalidkiis warka uu ku hadlaayo uu gar yahay, inuusan lacag haysan, guur iyo takaaliiftiisana inaysan ciddoodu ka bixi karin, shaqadiisuna shaqo laawalaa marna uu helo marna uusan helin inay tahay. Bacdeen waxaa dhacay marka inuu sidii aabihii uga tegay, insha Allah kheyr, meeshay ku kala tageen. Wiilkii Adamha ahaa wuxuu bilaabay inuu fakero, ilan waa nin naag rabo oo rabo gabadhan inuu guursado. Wuxuu ku fakeray meel allaale iyo meeshii uu shaqo yacni uu ka suubi kara, lacag uu save gareeyo, wixii uu waalidkiisa iyo ehelkiisa siiyo moogiye, lacag wax shaqo uu ka aruursan karo inuu raadiyo. Meel walba albaabkuu garaaca, waa uu waayey. Ilaa markii dambe wuxuu bilaabay inuu asxaabtiisa, qaraabadiisa inuu la tashto, ilaa waxaa la yiri tala kaa maqan maan walaalkaahay ku jirtaa. Bacdeen waxaa loo sheegay oo tale ahaan loo siiyey wiilashii qaryadan oo dhan inay safreen, inay Sacuudiga aadeen, maadaama Sacuudiga iyo Yeman xuduud u dhexaysa ayba ayagu degan yihiin. Warniyo waxaa la dhahay fursadaas ayaa qof walba ka faa'iidaysanayaa. Qaab tahriib ah ayay dadkii oo dhan, wiilashii dhallinyarada ahaay oo dhan, waxay ku galeen Sacuudiga. Orodow ka faa'iidayso, Sacuudiga aad.
Wiilkii isla markiiba wuxuu yidhi, "Allayleh, waa fikrad cajiiba." Haddana markuu gurigii tagay uu kasii fakray weyla qaraaraad. Wuxuu dhahay, "Gabadhii aan jeclaa ee aan rabay inaan guursado meelaan ka arkaayaba meeshaan ma ahee, oo haddaan hadda Sacuudi tago intaan ka arkooya, macnaha haddaan Sacuudi tago gabadhiiba ma arkaaye ama hore laga dafaa." Mayuu dhaha, "Macquul maaha tan inaan ka dheeraado, macquul maaha." Haddana wuu fakeray, dad kaluu la tashtay, isla taladii leela siiyey. Fursadda keliya ilaa marba waxaa soo baxa mogtaha, fursadda keliya ee maanta muuqato oo dhallinyaradu ay ka faa'iidaystaan waa inay tahriibaan, Sacuudiga galaan, halkaana shaqo ka raadsadaan. Ugu dambeyntii wuxuu is yidhi, xal kale oo niyahu muuqda ma lahan aan ka ahayn in aad safartid. Bacdeen walaa baasaboor walaa iqaamo walaa wax sharci ah midna lagama rabo, waa tahriibe bilaa sharciyaad yii ku gudbee xuduudda iyo Yemen, waxba uma dhexeeyaan, waa kasaa, waa aada safree. Wiilkii Adham ahaa si gabadhan uu helo, abaaye indhaweyn si fiican dhagaha u kala furo. Qisada waxay ku socotaa gabdhaha weli aanan guursan ama kuwa inta soo guursadeen guurkii ka halaabay. Ninka sida xaqiiqada kuu raba geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u korayaa sidii uu kuu heli lahaa. Aqiiran wiilkii wuxuu go'aansaday inuu baxo, Sacuudi aado, soo shaqaysto, lacag soo aruursado. Mar allaale iyo markii uu lacag uu fangaray karo uu soo aruursadana inuu usoo noqdo dalkiisii hooye ee Yemen, gabadhina uu doonto. Mar allaale iyo markii ay fikraddii marka usoo baxday oo is yiri, xal kale oo niyoo kuu muuqdo ma lahan, waa inaad safartid oo Sacuudi aadid, ayuu wuxuu is yiri, aabbahaa horta gabadhaha kuu doono. Gabadha haddii ay kuu doonan tahay oo adiga ay kuu quduubsan tahay, waxa waaye cid kale ma ku saqajaamayso. Waa uu baxay odaygii asagii, maya, astakfirullah, odaygii aabihiis ahaa ayuu u tegay. Wuxuu ka dhaadhiciyey in gabadhii uu u doono, haddii gabadha lasoo siiyana uu safri doono. Uu go-aan ku gaaray inuu safarka caynkaa iyo caynkaa ah uu ku bixi doono. Bacdeen aabbihii waa uu ka ogolaaday. Wuxuu ku yidhi, "Okay, gabadhiiaan kuu doonaa." Odaygii waa soo dhaqaaqay, gurigii gabadhii Asmaa ahayd ayuu imaaday, aabaheedu la kulmay. Wuxuu ku yidhi, "Haye walaalkayow, dee waa kuusoo gogol fariisana maanta oo wiilkaygii ma ogtahay Adhama waa uu safar weeyaa, kheyr insha Allah, Ilaahay safarkiisa safar kheyr qabaa uga dhigo. Hadda wiilkii gabadhaaduu rabaa." Walaalo, wuxuu yidhi, "Gabadheyda ha rabo, ma xumo, laakiin gabadheyda dee mar allaale iyo markuu soo shaqaysto, adduunkiisa isku soo toosisto, Allah haddayna gaarsiiyo, laakiin hadda wiil safraayo anigu gabar ma siisanayo." Aabbaha kan waa si saxa inuu sidaa u fakaro. Wuxuu ka fakaraa wiilkan haddi kadib intuu baxo, maxaa la dhahaa, Sacuudi aado, soo shaqaysto, xaalkiisa siduu noqon doonaba Allaa og. Marka wuxuu dhaha, "Walaal, iga raali noqo, wiilkaaga gabadheyda waa u qalmaa, laakiin hadda dee ma bixi kara gabadheyda. Midda kalena wax walba waa nasiib, haddii Ilaahay calaf uu gabadheyda ugu daray ama ay u qoran tahay inuu guursado, wuu guursa doonaa, waa kaasaa. Laakiin gabar aan hadda idin sii karo oo idiin ballan qaadi karo ama aan idinku yacni wiilkaaga ugu quduubi karo ma jirto, iga raali noqo." Waayahay, uu dhahay. Bacdeen odaygii suu sii socday wiilkiisii oo qabarka sugaayo oo waxaan ku dhahay, alla marle aabbaha muxuu kuu soo sheegi doonaa asagoo leh ayuu soo dhaqaaqay. "Haye aabe, kheyr ii sheeg, maxaa ii haysaa?" "Aabboo, gabadhii ciddii way kusoo siiyeen." Been u sheegay, niyadda inuu ka dilo uu diidaa, beenuu ku qanciye. Wuxuu dhahay, "Ciddii gabadhii way kusoo siiyeen, waxay dhaheen gabadhaas hebel way u doonan tahay, maanta kadib waa gabar uu ku tashanaayo, mar alaale markuu soo noqdana arooska ha u dhigto." Wiilkii farxad, alla ilaha, haddaan niyad ku shaqaysan karaa, haddii aan safro niyadan kusoo noqonaa. Bacdeen sidii ayuu ku safray, qaab tahriib ah, walaa baasaboor walaa iqaamo walaa yacni qaab sifo sharci darro ah ayuu ku safray, asagoo waa nin dee naag inuu guursado rabo hami jiidaye yah. Waa uu dhaqaaqay. Markuu dhaqaaqay Sacuudiguu tegay, halkii ayuu shaqo ka bilaabay. Reerkiisii wuu soo wacay inuu faraxsan yahay, shaqo u bilaabatay. Ayama uu ciddiisa soo waco wax kale ma weydiiyo. "Aabee, Asmaa iiga waran, xaalkeeda see waa? Aabee, Asmaa ani ii doonantaa mooho? Aabee, Asmaa aniga isugay mooho? Waa soo shaqaysanooya." Gabadha lama hadlo. Odaygu wuxuu u sheegay in gabadha asaga u doonan tahay keliya, yacni faraantiaan la isku gelin maahan, aday kuu doonan taha camal. Wiilkan gabadhan inay u doonan tahay ayuu habeen iyo maalin ku shaqaynayaa. Niyadiisa waxaa ku taagan Asmaa ayaaba nin ahaan kuu sugayso, nin ragoo la sugayaa tee, waryaa tacbo, adduunyo aruurso, markay isugu kaa toostana dhaqaaji. Sanad iyo xoogaa markuu shaqaysanayay Oo habeen iyo maalina ciddii Asmaa su'aalo oo aan la dhihinba Asmaa ama way yacni ka tanaasuleen ciddii adiga doonashadaadii oo laleeyahay gabadhii way kuu joogtaa, ayuu wuxuu is yidhi daahana agtiisa dafanaa jooge, waa inaan fag dhahaa, intaan ka badan inaan sii fadhiya maahan. Waxaa laga yaabaa dee nin kale inuu gabadhii iga doonto, odaygiina saa balanta iiga baxee. Balan yacni keliya maahan gabar, waa ninkii guurkeeda diyaar u ah, waa inaan dhaqaaqaa. Waa uu soo dhaqaaqay asagoo aad u faraxsan, lacag iyo adduunyo wato. Gurigoodii u imaaday. Abbeenadii uu gurigiisaa u imaaday, waalidkii iyo walaalihii salaamay, wuxuu hadiyad iyo lacag u wada siiyey. Wuxuu yidhi, yallahe, fadhi miyaa jira? Aabbi wuxuu yidhi, wiilkaygo see camal? Aabba wuxuu yidhi, fadhi ma jiro, waad ogtahay aniga gabar ayaan rabaa inaan doonto, wax fadhi la dhaho meeshaan ma jirto, ee soo bax aabbo, gabadhii aan doonte. Aabbihii wuu yaaba, war naso, war baryo joog mayuu dha aabe. Nase maayo, harsana maayo, hoyana maayo, sanad iyo barkii aan maqnaa yaa aabba wuxuu ila ahaa kumanaan sanee, inaan sii nasto nin ay yacni ku waajibtaba ma ihi. Aabbow soo dhaqaaq. Waayahay uu yidhi. Way israaceen. Haddii gabadhii la doonayba, haddee odaygiyaa marka doonay, asaga wiilka guriguu kusii sugay oo hadduu wiilkaygii idinsoo gogol fadhiisanaya camal. Waxaa la yidhi gabadhaas Allaha idinka, maxaa la dhahaa, isheeg, yacni sabar siiya camal gabadhaas waaba, maxaa la dhahaa, odaygan ileen waaba ogyahay jiiraluub wiilka usoo galayba, maba aadinba cidda jaa. Mar hore ayaa gabadhan waxaa la siiyey wiil lagu magacaabo Xuseen oo asaguna qaraabo aysan ahayn, laakiin isku mandaqad ay yihiin. Wiilkii odaygii uu jawaabka sugahaya, aabba maxaa lagu soo yiri? Aabba waa ka xumahay, wax walba waa nasiib, gabadhii wiil Xuseen la dhaho ayaa beryo ka hor doontay, wiilkaas ayaa la siiyey, adiga inaadan soo socohayaanay iyo doonaneed anaa quduubtay. Aabbo hadda anagu faraanta uma gashane, doonasho afka unbaan doonane, maxaa iigu quduubi weysay? Aabbo waa iga hiilisay, maxaasaa iigu gashay? Calafkaaga ma ahayna, calaf ka kheyr badan aa Ilaahay kaaga rajaynaa. Ugu dambeyntii wiilkii hadduu xaafadii galgalayba, wuxuu ogaaday mar dhow arooska Xuseen iyo Asmaa inuu dhici doono. Wuxuu yidhi intuu qalbigu u hiru lahaa oo indhahaygu ay arki lahaayeen Asmaa oo nin kala guursanaayo oo arooskoodii la tumaayo, qalbi xanuunkaas, beer xanuunkaas ma joogi kariye, waa inaan meesha isaga tagaa. Isla markiiba safarkiisii ayuu qorshaystay. Haddana tahriib luu ku galaa sharci ma jire, Sacuudigii ayuu u tahriibay. Khalaasuu dhaac fallaa camaa salafa, Ilaahay gabadhaas wax ka kheyr badan hay siiyo, calafkayga ma ahayn, murugna ma ag joogi kariyo, ma raba in aan meelaha ani aan ka agdhowahay in gabadhaasi lagu ag arooso. Ma ninkiiaan hadda intuu tagaan dhihi karaa gabadhii halayga, maxaa la dhahaa, iisheeg warniyo gabadha ii dhig? Ma odaygiyaan dhihi karaa adeer gabadha ninkaas siin? May, ma dhihi karo, waa ceeb, sharafteydaaba dhulka u dhacaysa. Koley nasiibkayga ma ahayn, waa inaan iska tagaa. Sidii ayuu wiilkii arooskoodiiba intii la qabanqaabinayo uu indhihiisii ka laabtay. Wuxuu isaga laabtay Adham, halkii iyo Sacuudigii uu ka imaaday, halkii ayuu haddana shaqo ka bilaabay. Den waxaa dhacay marka gabadhii Asmaa ahaa ninkii aroos qurux badanoo u dhigtay, waa uu aqal geystay. Horta wuxuu u noqday, wallaahi marka nuqdadaas laga sheekaynayo waxaan idhi Ilaahayow gabar walba soojkeeda saa uga dhig. Wuxuu u noqday sooj xanuuno badan, aada u daryeelo, ubadaa Ilaahay kala siiye, wiilal iyo gabdho. Waxay noqdeen laba lamaanoo isjecel. Aabbo wuxuu noqday, sida qisada lagu sheegayo, ninkii Asmaa guursaday ee Xuseen ahaa, aabbe xanuuno badan. Aabbo markuu albaabka kasoo galo ubadku ay ku cararaan. Aabbayaashu labay u kala baxaan: mid markuu albaabka saa uga soo galo guriga meesha ugu dambeysaa lagu cararaa, midna markuu albaabka saa uga soo galo albaabka dhinaciisaa loo cararaa. Way kala yihiin aabbayaashu. Soo gabadhan xaajigeeda ilmihiisa aada u jeclaa Xuseen, aabba xanuuno badan, albaabka hadduu kasoo galaba bacun wada. Ilmahana hadday kugu bartaan banaanka markaa ka imaanaysidba inaad shay un u keentid, mar walba oo aa imaatid xisaabtaad ugu jirtaa, way kugu xisaabtamayaan. Yacni waxay isleeyihiin hooyo waxbay wadaa, aabba waxbuu wadaa, bacda ama shayga aawadidaa la fiirinaa. Hadday noqoto fawaakihi, hadday noqoto shukulaato, hadday noqoto ay nooc, wax un buu wadaa. Shaqadiisa iyo adduunkiisu waa isugu toosan yahay. Ilmihiisana aada u jecel yahay. Ilmihiisa waxaa ugu weyn gabar lagu magacaabo Shahad. Shahad waa gabadha aabaheed sida xaddhaafka ah u jecel. Saa markuu u imaado laabtay uga jirtaa. Ilaa gabadhii markii dambe way soo weynaatay, 9 sanay gaartay. Waxay ku aqliyeysatay hooyadeed oo aabaheed markuu saa u imaadaba shaha u samaynayso, casiir u geynayso, biyo u geynayso.
Gabadhiina waxay bilowday in aabaheed ay ka taxadarto. Markuu shaqada ka imaadaba, maalinka istraajowgu waa qabowyaa, shaahay u suubisaa. Maalinka istraajowgu waa kuleel, biyo cabitaan iyo biyo cab iyo wixii markaa guriga yaallay u suubisaa. Aabaheed aada u jecel yahay. Yacni gabadhana zaa'id aa moodaa inay isugu dhow yihiin. Gabadhuna wiilasha way ka xanuuno badan tahay, yani sida aan wada ognahay. Aaday marka aabaheed ugu dhowdaa, ilaa aa moodidba hooyadeed inay mararka qaar ka masiirsiiso, in aabihii hooyadoo meel wada fadhiya hadday isku aragto inay aabaheed baalka ka gasho, inay ayada meesha habarta uga sheekeynayso ayada u sheekayso. Isaguna aada u jeclaa. Markuu ilmaha wax u keenayaba, fustaankan Shahdaa iskale, kan Shahdaa iskale. Ilmaha kale way uga far muuqatay. Ayadoo faamilkan aada u qurux badan yihiin, nolosha isku fahmeen, owlaad Ilaahay dhex dhigay, ayaa waxaa dhacday, maadaama ilmihii koreen, gabadhii curada aheyd ay 9 jir meelaha tahay, iskoolaad la iska rabo, yacni daqli fara badan inuu reerka soo geliyo ninkan laga rabo, isagii shaqadiisii iyo imkaaniyaadka guriga laga rabo aysan islahayn, ayuu wuxuu ku fakeray: maxaa suubi kartaa? Halkee shaqadan ka dheeriya ka raadi kartaa? Reerkaagii kuma filnid, xaaskaagii sidii wax walba u rabta uma sii kartid, ubadkaagii waxay rabaan ma sii kartid. Ilaa mararka qaar uu awoodi waayaba biilkii inuu bixiyo. Fakar dheer kadib waxaa usoo baxay in isaguna uu tahriibo, uu Sacuudi aado. Xaaskiisu ma ay ogeen isagu go-aamadan iyo waxaan uu isku xirxiraayo, laakiin way ujeedaa inuu ninkeeda fakaraayo, inuu shaqo raadis yahay. Ilaa markii dambe maalin maalmaha ka mid ah ayuu xaaskiisii u wacay. Wuxuu yidhi: "Asmaa xabiibtii, waa ujeedaa ilmihii waa koreen, waxbarasho lacagteedaa nagala rabaa, takaaliiftii way badatay, shaqo si walba oon u raadiyana shaqo nolosheena ku filan wadankeena hooyo ee Yemen waa aan ka waayey. Waxaa ii soo baxay go-aan laga yaabo inuu qaraar kula noqdo, laakiin kida kida aniga waa go-aansaday inaa igu taageertid oo ducada dhabarka iiga soo dharbaxdid aan rabaa." Kheyr sheegay tir, xabiib, maxaa waaye? Wuxuu ku yidhi: "Inaan Sacuudiga aadaan rabaa, halkaasaa shaqa laga sheega, halkaasaan kasoo shaqaysanaa, lacag waa idiin soo diraa, waa idinla soo xiriiraa." Bacdeen way ku barooratay: "Maya, ma bixaysid, aan isla qadno, aan isla quudano, waa mustaxiilay tiri. Gabadhiisii Shahad aheyd warkii ay maqashay way ku baroorata: "Aabbo, hanaga tegin, ilmihii oo dhan hanaga tegin, aabbo, aragtidaada wax walba nooga qaalisan." Mayuu dhahay, "Idinma fiirsan karo in anigoo waxa u baahan tihiin aanan dhammaystiri karin, anigoo ilmahayga iskoolaadka ka bixi karin, anigoo xaaladda igu adag tahay, inaa iska kiin dhex fadhiyo wax micnaa ma keenayso. Marka ilmahaygii iyo xaaskaygii idinkaa idin baxaa, idinkaa idin soo shaqeynaa, insha Allah wax walbo kheyr ayay noqon doonaan." Ugu dambeyntii way ku adkeed, waxay calaacashaba xaaskii Asme aheyd waa ay fasaxday soojkeedii. Bacdeen gabadhiisii ayuu iska furfur waayey, Shahad aheyd. Habeen iyo maalin intuusa safrin way ku oydaa: "Aabbaha naga tegin, aabbo macaano, aabbo aragtidaada." Yacni ilaa ugu dambeyntii wuu sasabay, waana uu safray ninkii Xuseen ahaa. Halka iyo Sacuudi ayuu isaguna wuxuu ku galay qaab sharci dara ah oo tahriib ah. Muddo kadib waa uu la soo xiriiray xaaskiisii, wuxuu u sheegay inuu shaqo raadinayo, inuu nabad tegay, insha Allahna axwaashiisa ee taleefonkan ama uu asaga soo taleefon garay doono. Soo marka qisadu 2001 miya saas camal ay dhacde. Bacdeen marka waxaa dhacay sidii markuu ku safray shaquu raadsaday, ilaan guri keligiis ma degaayo, gurigoo dhalinyaro la tegay. Xaaladii isugu toostay. Bil walbo familkiisa wuxuu usoo diraa lacag, wuu la soo hadlaa, niyaddu ugu dhisaa, taleefonkuu waqti kala qaataa. Haddii uu arko qof usoo socda Yemen, hadiyadihii adduunya ugu soo dhiibaa. Ilmuhu mid walba magaciisa ugu soo qoraa: kan hebelaa leh, kan heblaayaa leh, kan Shahdaa leh, kan canuga kalaa leh. Aaday ugu farxaan. Marka qaar waraaqadu usoo qoraa, wuxuu yidhaha: "Calal aqali aniga haddaydan i arkaynin, hadiyadaha dhankayga ka imaaday, risiqa dhankayga ka imaaday, nolol kaala aragsaa ugu noolaatiin waa kaasaa." Aaday ugu farxi jireen. Waqtigu waayo wuxuu isku rabaa sidaa ugu soo hadiyeeyaba, sidaa biilka ugu soo diraba. Mar qura ayaa waxaa la waayay akhbaartiisii. Xaaskiisii way sugtaa: "Ninkaygii maxaa ku dhacay? Weligii dhaqsiyuu nala soo hadli jiray, bishii way dhammaatay, sooma hadlooyo." Way sugtay, way sugtay, way ka weyse akhbaar. Ayadoo yaaban, ninkeedana way taqaan, nin kheyra mas-uula ma uusa ahayn, nin ilmihiisa ka fakara, biilkooda ka fakara, noloshooda ka fakara ayuu ahaa. Soo markaa muddo markay weysay ayay waxay bilowday inay tiri: "Xaaladdu caadi ma ahan, dabiici ma ahan, waa inaa ninkaygii aan raadiyaa."
Waxay raadisaa qof walbo oo Sacuudiyu ka imaaday la dhaho oo markaasi Yaman soo galo. Ninkayga Xuseena ma aragtay? Gabar walba oo xaajigeeda uu ka imaaday Sacuudi way u tagtaa: "Abaayo, ninkaaga ii weydii, ninkayga ma aragtay?" May. Cidaan kale u tag, cidaan kale u tag, cidaan kale u tag. Gabadhi cagti waa ay daashisay. Cid walbo oo xaajigeedu Sacuudi ka yimaaday ama gabar walbo ninkeeda Sacuudi ka imaado ay u weydiinaysay ninkeedii Xuseen ahaa. Gabadhii markay yaabtay oo cagihii daaleen, bishaan, bishaan kale, bishaan kale ee yaaban tahay, ayay waalidkii Xuseen iyo waalidkeediiba la sheergaraysay. Waxay tiri: "Ninkaygii intaanoo bil ah waa aan la ahay." Dhinacoodii waxay ka bilaabeen inay ka baadi goobaan qof walboo Sacuudi ka imaada ka raadiya. Waa la waaye, waa laga quustay ninkii Xuseen ahaa, wax akhbaartiisa soo sheegaba waa la waaye. Ugu dambeyntii marka waxaa dhacay, ayadoo quus taagan oo xaaladdu ay ku adag tahay oo waxay suubisa ay gara la'dahay oo ilmihii biilkoodii ka go'ay, ayay waxay bilowday dahabkeedii in ay beeciso. Ileen mas-uuliyad ayaa kortay, ma shaqayso, weligeed ma shaqayn, shaqa meelay ka bilowda ma taqaano. Waxay istiri: "Keedkii yaraa ee aad aruursa jirtay ogow, maalin ayuu gabaray ku anfaca wixii aa meel dhigatid. Keedkii yaraa aad aruursa jirtay iyo maxaa la dhahaaye wixii dahab ahaa ee aad laheyd soo aruuri, bacdeen iibgeey, insha Allah biidniillah waa aad ku mooday, waa aad ka gudbeeye." Waxay ku gudubtaba, ku gudubtaba, bilba bil u dhaaftaba, xaaladii way ku adkaatay. Gabadhani qof gacmaha uma hoorsato, waxeeday biyobiyeysataa. Waalidkeed way weydiiyaan, walaalaheed way weydiiyaan: "Gabadheeniyey, amay wax nusqaan ku yihiin?" "Maya, wanicma rabbiyaan ku jiraa." Nin ay jaar ahaayeen oo ujeeda xaaladeeda ayaa caawiya, way ka diidaa, qasbal can ayuu u caawiyaa. Ayadoo marka sidii nolosheedii ku dabarayso oo xaaladdu ku adag tahay oo ninkeediina dhanka kale ka fakarayso, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in loo soo sheegay nin inuu Sacuudiga ka imaaday. Jafay tiri, jalbaabkeediiyo gashata, way tagtay. Ninkii ayay naagtiisii waxay tiri: "Ninkaaga ii weydii, ninkaaga mar dhow Sacuudi ka imaadaa la dhahay." Wallaahi waxay tiri, intii uu maqnaana su-aal weydiiye ay dhihi jirta, haddana markuu imaaday bal waa kuu weydiinaa. Ninkiyaa loo weydiiyey, wuxuu yiri: "Aniga iyo asaga ayaaba meel isla deganayn, hal qol ayaan isla ijaaranay. Maalin maalmaha kamiduu shaqo aaday, dib dambana ninkaaga uma soo noqon. Intuu aaday ma dhintay, ma la dilay, xabsi muu galay, war iyo waxaad uma haayuu dhaha wallaahi. Laakiin ninkaas soo nabad qabo ayuu subaxii shaqa naga aaday." Shaqada xagga laga shaqaynaayo xafiis iyo adduunye maahayaa, guryo iyo dhismo iyo darbiyo la jebiye iyo shaqo laa walaa ahwaa. Dadka hadda ayaan Yurub iyo Amerika iyo Aasiya shaqooyinkay u tagaan xafiisya inay fadhiistaan waa umalayseen? Ilaahay xaalka og waaye. Bacdeen gabadhii ayadoo quus ah ayay iska soo baxday, waalidkeed ay u sheegtay. Bacdeed hooyadeed iyo aabaheed waxay ku dhaheen: "Halahan kabacdi gabadheeniyey keligaa meel ma joogaysid. Ninkaagii haddiiba subaxuu shaqo nabad ku taga la yiri, dibna loo waayey, fiishayaa jira, laakiin kheyr Allah ka dhige, ilmaha noo soo aruuri." "Maya, ninkaygaan sugaa." "Ninkaaga sug ama ha sugin, kida kida meeshaan kuma baahanaysiin, kaalayo gurigii aabbaha usoo wareegso." Way ka ogolaatay, gurigii aabaheed ayay gabadhii usoo wareegsatay. Markay u wareegsatay, cagta dhulkama dhigto, waxay raadisaa subax walbo yaa Sacuudi ka imaaday. Ciddeedii ayaa ilmaheedii abtiyaasheed, yacni ilmaha abtiyaashood iyo habareyaashood ayay isaga dhex jiraan. Dhaqaajiya istraa, ninkeedii raadisaa, yaa akhbaar sheegay, yaa xagga ka yimid. Ilaa markii dambe waxay maqashay wiilkii jeclaa ee Adham ahaa inuu Sacuudi ka imaado. Jafay tiri, ciddiisii u tagtay, waxay tiri: "Wiilkiinii Adham ahaa ayaa Sacuudi ka imaadee, ii weydiiyey soojkaygii inuu meel ku ogyahaa." Waa la weydiiyey. "Wallaahi ani ninkaas war iyo wacaad uma haayo, meelna kuma ogyo." Ilaa aqiiran waa iska soo baxday. Waxay tiri: "Ilaahay suu ka dhigo ayuu xaal noqon doonaa, falaa ba'sa biha, wax walba waa qadaa wad qadar." Gurigii iska imaate gabadhii ayadoo ninkeedii la la-yahay marka ay ugu yar tahay sanad wamaasaada oo wax akhbaara laga haynin, ayaa Ilaahay qadarkii waxaa dhacay ninkii Adham ahaa ayaa maalin maalmaha ka mid ah, waa markii hadda kor ay guriga ka raadinaysa sanad kadib, haddana albaabkooda soo garaa. Ayadoo ilmaheeda isaga dhex jirto way maqashay in ciddu leeyihiin "Adhamow, soo dhawow", lasoo dhaweynaya ninkan, wayna taqaano qaraabay yihiin, dankamaysan yeelan. Wuu soo dhawaaday, bacdeen ciddii la fariiste, wuxuu yiri: "Hadda kor waa isoo raadiseen, dee ciddayda akhbaarta wiilka oo gabadhiina qaba idin siiyey. Hadda marka waa kaasay, adiga ma laabanay?" "Maya, ma laabanaayi. Ani waxaan go'aansaday inaan Yaman iska joogo, dhaqaalihii adduunyaan soo aruursaday."
Intaan waxaan ka suubsanaa dee shaqo abuur. Ilaahay kheyr ha kaaga dhigaal dhahay. Wuxuu yidhi familow, maanta waxaa u imaaday, waxaa jira inaan idiin sheego in badanaa ninkii Xuseen ahaa ee gabadhiina qabay la igu soo weydiiye telefoon, laakiin maanta xaqiiqada weji ka wejiya idinkugu sheegaa. Telefoon inaan ka sheega ma aanan rabin, maadaama arrin murug ah ay taa. Ciddi way yaabeen, indhahay taageen. Kheyr sheeg insha Allah, maxaa waaye murugta? Ilaahay kheyra ka dhigeen. Ninkii gabadhiina qabay ani asaga dad asxaabaa noqonay, xaggaa isku baranay, oolna waa isnaqaanay, isna waa yaqaanay, koraa macnaha iska salaami jirno, iska naqaanay. Maalin maalmaha kamid ah isla fadhiisanay, wixii ka dambeeyey dad asxaabaa noqonay. Maalin ah marka waxaa dhacday badda inaa isla aadnay. Go-aan waxaan ku gaarnay inaa iska soo dalxiisno oo badda aadno. Anagoo dalxiisayno oo baddii ku dabaalanayno ayaa ninkii Xuseen ahaa asagu badduu aad u xiiseynayey wuxuu bilaabay inuu baddii sii galo, sii galo, ilaa markii dambe anagoo wada dabaalanayno wiilkii aan leenahay war taxadar, war gudaha badda ha usii gelin, ay baddii qaaday. Waa murugoonay, meesha sharci kuma joogno, wiilkii baddaa naga qaadatay, hirkii ayaa dafay, xaaladii aa nagu adkaatay. Bacdeen waxaa dhacay marka markay xaaladii nagu adkaatay ayaa waxaan isdhahnay ninkan tale kale ma jirtee, wixii ka dhacaya ka dhacaane, dadka xeebta ku dabaalanaya booliiska ha loo waco si ay qolada badda ku takhasustay ee u imaadaan. Sidii ayaan booliiskiina loogu wacay. Bacdeen waxaa imaaday qoladii badda ama yacni naaquudyaal waxaa la dhahaa, adigu badda ku shaqo lahaa, haddii qof ku dhinto, haddii qof ku harqado, dadka noocaasa oo ku shaqada leh oo dowladda Sacuudiga ah. Markii la imaaday, annagii sharci ma haysana, waa is ognahe, awalba tahriibaa waddanka islaamiga kusoo galnay, waa kala dhudhuumanay. Aniga dadkii carare kuma jirin, meel gooniyaan ku dhuntay. Askarta waa u jeeda, laakiin ayaga iima jeedin. Ilaa waxaan arkay wiilkii Xuseen ahaa oo laga soo bixinayo badda, meedkiisa iscaafaa loo dalbay, ugu dambeyntiina waa lagu qaaday. Aniga murugay maalinkaas ii ahayd, waayo ninkii oo meed oo lasii qaadayo ayaan u jeeday. Kadib isbitaalaa la geeyey. Kadib wiil reer Yaman ah oo isbitaalka ka shaqeeyo ayaan muddo kadib waraystay: warniyaho, nin badda ku dhintay oo kida iyo kida ah war makaysaa? Iyo ninkaas muddaa la naadinayay, markii la waayeyna Jiddaa lagu aase. Waalidka waxay dhaheen: ma Jiddaa lagu aasa? Haa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda Xuseen ma dhinte? Waa uu dhintay Xuseen, Allah u naxariisto. Waayo wiilkeeniyo waa mahadsantaa. Reerkii waxay ka fakereen siday gabadhooda ugu sheegi lahaayeen. Xaaladiyaa ku adkaata, gabadheena maxaa dhihi doonaa, xaalku suu noqon doonaa? Ilaa waa ku qasbanaadeen gabadhi balaanbal iyadii ilmaheedii isla baroorteen. Ilaa markii dambe Xuseen waxaa loo suubiyey tacsi, Allah u naxariistaa la dhahay. Tacsidii qof walba waa kasoo qayb galay, sidii ayaana lagu iloobay, inkastoo xaaskiisii iyo caruurtiisii aysan iloobin. Xaaskiisiina iyo caruurtiisii ay la nool yihiin waalidkeed iyo walaalaheed. Waqtigu waayo wuxuu isku rabaa gabadhii asaayiyaa ka degtay. Bacda sana ninkii Adham ahaa ee ex loo diidi jirayba gabadhan Asmaa ayaa Asmaa soo doontay. Waa ay diiday, iga tagay tiri, guur iyo nin ma rabee, ilmahaanaa koris iga rabee. Wuxuu yidhi sanad kalaan u sabraa. Sanad kaloo u sabray, wuu soo doontay. Waalidkeedaa waxay ku dhaheen: gabadheeniye waa yar tahay, ninkaagina waa dhintay, ee ninkaan iska guurso, noloshaada iyo raaxadaada qaado, anagaa ilmahaaga kuu korinin. Ilmahayga ay la soo booday, ilmahaaga haddaba waalidkood, tabrayaashood, abtiyaashood ayuu dhexda uga jiraane, wax ka maqan ma lehe, anagaa kaa reebayna, iska guurso. Ugu dambeyntii way aqbashay. Sidii ayaa ayada iyo Adham wiilkii ilmanimadeeda jeclaa ay isku guursadeen. Markii ay aqal galeen, nolol ayay qaateen. Bacdeen gabadhii ilmaheedii waalidkeeda u haayay. Waqtigi waayo wuxuu iskuraba gabadhii Shahad aheed waa ay soo weynaatay, gabar guur gaartay oo naag weyn ah ayay noqotay. Taqriiban 19, 20 jir ayay noqotay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa marka waxaa u imaatay islaan ay daris ahaayeen reerkan, ayadoo Shahad hooyadeedna ay joogto. Walaahi Shahad waa weynaatay, waa qurux badnaatay. Ee maantay awal way soo salaami jirtay cidda, qaxwada iskala cabi jirtay, waqtigay la qaadan jirtay. Maanta sheekadu saas maahay tiri, waa idiin soo gogol fariistay. Kheyr sheeg, maxaa rabtaa? Wiil aan habaryar u ahay oo Sacuudiga joogo oo asagana Sacuudi ka soo jeedo ayaan gabadhayda u rabaa. Wiilkaas markaa naagtan soo doonanaysa gabadha walaasheedaa dhashay, waa Sacuudiyaan, wiil aqoon leh, shaqaysto, kaala aragawa. Marka Shahad gabar ka qurux badan oo ka qiimo badan Asmoy ma ka ogi meele, wiilka gabadha ii siiya. Maalmaha kamid aan wala kaftanay, wuxuuna igu yiri: habaryar, booskii hooyaday adaa joogtid haddee midhaa, habartiis hooyadiis waa dhimatay, ee habaryar xaas aan guursada iisoo raadi. Marka gabadhiinaanaan la jeclaadee, gabadha wiilka ii siiya. Okay yaa la dhahay. Sidii wiilkii u imaaday, aroos qurux badanaa loo dhigay, 7 ayay halkii ku galeen. Kabacdina gabadhii waxaa loo gulbiyey Sacuudi. Halkan ayaa qisada cajaa'ibkeeda Daraamaadkeeda layaabkeeda uu nooga bilaabo doonaa. Shahad Ilaahay qadarkii maalinkii aabaheed uu ka safray sidii ay u haysatay sawirkii aabaheed ilaa maanta waxaas ay tahay ay ugu dhagantaa, way fiirisaa, way dhunkataa, meelay ku xaraysaa, way fiirisaa, way dhunkataa, meelay ku xaraysaa. Xataa aabaheed xilliyaduu soo hadhadli jiray saasay sawirkiisa usoo bixine, way fiirine, way dhudhunkane, way la sheekaysane, meelay gashane. Sawirkii aabaheed safaray la gashay, Sacuudiyay tagtay, halkii aa nolol uga bilaabatay. Ninkeedii nin fiican oo u noqday, xanaano badan. Gabadhan Sacuudi way ku cusub tahay, dadkama taqaano, ehel iyo asxaab wax u jooga maleh. Ninkeedaa banaanka u wado, adeeg hadday u baahan tahay ninkeedaa u keeno. Maalin maalmaha kamid ah marka waxaa dhacday ninkeedii oo shaqo jiro inay tiri, yacni adeeg iyo wax la iisoo gadaan rabaa. Keligeedna suuqa ma aysan aadi jirin, ninkeedaa wadi jiray. Markaasuu ku yidhi, xaajiyo, maanta waa soo daaha, iga raali noqo, adeeg ma keeni kare. Hee aniga, waxay tiri, cunto iyo adduunyo inaan kariyaa rabaaye, keligeyna ma bixi kariyo, see camal? Wuxuu yidhi, dhib ma lahan, aabbahay nin shaqaalo u ah ayaan kuu soo diraa. Nin ayuu usoo diray oday ah oo aabihiis u shaqay jiray. Gabadhan marka meesha la dejiyey iyo familka wiilka qaba waa isku muuqdaan. Odaygan familkaas markay booqato way ku arki jirtay, oday albaabka usoo garaacay, adeeg u wado, wixii markaas ay u baahneed way ka qaabishay. Bacdeen odaygii daymo u gashay gabadhii. Ninkeedii markuu shaqada kasoo laabtay uu cunteeyo, cunto sidoo soo dhaweysay, jawi fiican kusoo dhaweysay, ee tiri, fiiri xabiibi, waxaan ku weydiiyey odaygii maanta ii imaade yuu yahay, yuuse u dhashay? Markaasuu wuxuu ku yiri, odaygee? Odaygii adeega la iigu soo dhiibo aabbaha u shaqeeyana. Aasuu yiri, haa, Camo Xuseen. Aasay tiri, yaa macnaha ma Camo Xuseenaa la dhahaa? Aasuu yiri, nacam, Camo Xuseenaa la dhahaa. Markaasay ku tiri, odaygan yacni intuu ku noolaa, intuu kasoo jeedaa? Markaasuu yiri, xaaskaygii, odaygan xaaskiisa qisadiisu waa qiso. Markaasay tiri, maxaa jira? Wuxuu yidhi, odaygan horta magaciisa rasmiga ani ma aqaan, Xuseen un baan ku aqaanaa. Wuxuu leeyahay naaneys oo la dhaho Yemani. Say tiri, Yemani macnaha Yeman muu ka imaaday? Markaasuu yidhi, wallahi ma aqaan, Yemaniyaa la dhahaa, laakiin qisadiisa waxay tahay anaguu noo shaqayn jiray. Hadda kahoruu shaqo inta noogu imaaday maalin maalmaha kamida guriga qaybta hoose anagoo joogno ayuu derbiga kasoo dhacay. Kadib isbitaala loola cararay, iscaafaa la keenay. Kadibna aabbo waxaa loo sheegay inuu daakiradii ama xusuustii inay ka luntay, jugtiina ay saa gaarsiisay. Kabacdi marka waxaa dhacday in yacni magaciisii Xuseen aa ku maqli jirna bes aan ugu wacno. Qof eheladiisa, dadkiisii, aabihiis magaciisa, hadduu xaas lahaa, wixii oo dhanaa la weydiiyey si dad un yaqaano ninkan loo helo, laakiin waa la waayey. Ugu dambeyntii aabahay ayaa dowladda wuxuu kasoo saxiixay ninkan inuu daakirada ama xusuusta beelay, isagana mas-uul ka yahay. Marka ninkan wuxuu u shaqeeyaa aabahay. Gabadhi way oyday, oyday, oyday. Markaasuu yiri, qisadiis maa ka oysi? Qisadiis way xanuun badan tahay. Markaasay tiri, ii kaadi. Jafay tiri, buug guriga ugu jiray soo baxsatay. Mar alaale iyo markii buuggii ay soo baxsatay waxay kala soo baxday aabaheed sawirkiisii. Fiiriyay tiri, hawaaba Camoo Xuseene ujeedaayay tiri inay isku eg yihiin. Haa, ninkan waa aabahay, ma dhici kartee, ninkan waa aabahay, tiri, xaaji i aamin ama i aaminin, ninkan waa aabahay, aabahay ayaan weydii doonaa. Aabihii haddii la weydiiyey qisada sida loogu sheegay ninkan inuu shaqaalo le ahaa, guryaha iyo waxaa fuundi camal inuu ku shaqaysi jiray, nin fiican oo dayib oo aamina uu ahaa, maalinna uu derbi kasoo dhacay, xusuustana waa fiiriyay tiri, haddaa ay caawinaysid, ninkan waa aabaheeyo, xusuustiisa wuu heli doonaaye, Yeman aawo celiyo oo kadib halkaa aan dee hooyo iyo ehelkii aan soo tuso. Waayaha, way isla soo wadeen. Xuseen waxaa lagu soo celiyey Yeman. Gabadhan ilmo ayay ahayd aabaheed markuu marka safraayay, si fiican uma taqaano. Haddana waa oday waayeeloo asaga dhan duruuf ka muuqato, yacni waay taqriiban 20 sano miya aa kasoo wareegatay, ilmo yarayna ahayd. Ugu dambeyntii markaa waxay keentay xaafadii. Markuu dadkii iyo wixii arkay ayaa xusuustiiba tartiib tartiib uguna ugu soo laabanaysa moodaa. Isbitaalaa la geeyey, waa la daweeyey, ilaa ugu dambeyntiina xaaskiisii Asmaa ayuu soo xasuustay. Aawa xaaskaygii iyo xaaskaagii? Adham ayaa guursaday. Hee Adham, adiga soo lama aadin badda? Soo adiga badda kuma dhiman? Balaaya badda ha ku dishee, badna ma gelin weligeyn. Adham badna ma gelin. Sidii Adhamkii lagu soo qabtay, waxaa la yidhi, haye, wiilkaana bad kula galay, odagaana bad kula gala maho, ilaa hadda waa la duqoobee, Bad kula galay oo badii ku dhintay. Waa kana isoo noole xaaskiisa u fur. Maxkamaday isla tageen, ilaa maxkamadii ayaa u kala qorsheynayso in xaaskii loo furaayo iyo in kale. Qisada laguma sheegin in loo furaayo iyo in kale, balse xusuustiisii way usoo laabatay. Ilmihiisii iyo ehelkiisii ayuu dib ula midoobay, xaaskiisiina si uu u helo ayuu maxkamad ka sugayay jawaab. Waxay ahayd qiso aada u cajiib badan, laakiin waxaa iigu sii layaab badneed sida sudfada ah laba qof oo kala wadan ah oo haddana qadarku uu ku kulmiyey in gabadhaas ay aabaheed hesho. Waa mararka qaar qisadan waa sida qiso khiyaaliya in la dhaho kale, yacni sida ay cajiibka u tahay, laakiin wax walbo waa wax dhici kara. Ugu dambeyntii gabadhii sidii aabaheed u heleen, ayada iyo walaalaheed iyo familkiisii oo dhan, ninkii in looga furay, laakiin weli qisada laguma sheegin. Waa rajaynaa siday ani ii cajabisay oo aan uga helay inay adigana kuu cajabi doonto. Haddaadan muuqaalka like iisoo saarin, min fadlan muuqaalka like ii saar. Haddaa saaxiibka iyo saaxiibta iigu share garay kartidna waa kaaga mahadcelinaa. Gacanta Allah kuu barakeeyo. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.